Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeennan. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ugu waaweyn Qaramada Midoobey oo tallaabo rasmiya u qaadaysa aqoonsiga Somaliland. Wararkii ugu dambeeyey, xogaha xasaasiga ah ee hadda la helayo, macluumaadka soo ifbaxaya saacadihii ugu dambeeyey, wararka la helay. Sidoo kale waxaad daawan doontaan wararka la xiriira Ciro oo durba sii bilaabay dabaaldegyo waaweyn iyo fantasiyaha ku dhawaaqista go-aanka aqoonsiga Somaliland oo Qaramada Midoobay markan miiska ay saareyso, iyo wararkii ugu dambeeyey xogahaasi la xiriira ayaan muuqaalkan kugu soo koobi doonaa. Balse marka hore waxaan kaa dalbanayaa in inta aanan faahfaahinta gudagelin muuqaalka aad noo sheergaraysa, leeg saarta, meel fog gaarsii, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha xasaasiga ee warbixinada halkan aynu kusoo gudbino, adiga oo rukumaya ama rukumanaya barteenan Rays TV, furana gambaleelka digniinta, aragtidaadana qaybta hoose ee faallada inoogu reeb. Waa hagaag, aan ku bilowno. Saacadihii ugu dambeeyey dowlado waaweyn oo ah weliba kuwa ugu quwadda weyn Qaramada Midoobay ayaa waxa ay bilaabeen qaadista tallaabooyin waaweyn oo culus, taasi oo lagu taageerayo go-aanka ay Qaramada Midoobey ku garab istaagayso Somaliland. Xiisad culus oo maalmihii ugu dambeeyey taagnayd oo ka dhalatay tallaabooyin waaweyn oo la qaaday ayaa ugu dambeyn sababtay in Qaramada Midoobey ay ku dhawaaqaan go-aankan oo loo arko inuu yahay go-aan culus, taasi oo ay uga jawaabayaan xaaladda guud ee taagan iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey tallaabooyinka culus ee la qaaday. Xogaha la helayo ayaa muujinaya in dhowrkii maalin ee ugu dambeeyey iyo dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee la qaaday intaba inay muujinayaan sidoo kale xaaladaha culus ee ka dhashay tallaabooyinkan degdega ah iyo amarada culus ee la qaaday. Waxaa Qaramada Midoobey ay ku dhawaaqeen go-aankooda ku aadan arrimaha masiiriga ah iyo tallaabooyinka waaweyn ee la xiriira dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey, iyada oo xogaha soo ifbaxaya ay warinayaan in si gaara loo soo afjaray tallaabooyinka qaarkii oo la rumaysan yahay inay yihiin kuwo aada u culus, iyada oo ay durbaba sii bilowdeen dhaqdhaqaaqyadan iyo kuwo kale. Waxaana diiradda lagu saarayaa dhammaan tallaabooyinkani sidii loo xoojin lahaa qorshaha culus ee Qaramada Midoobay ee ku aadan qaadista tallaabooyinkan waaweyn qaarkii oo hadda la rumaysan yahay inay markaasi socdaan. Xukuumaddu waxay xoojinaysaa qorshaheedan gaarka ah, waxaana ay sare u qaaday dhaqdhaqaaqyadan, waana mid ka mid ah tallaabooyinkii ugu waaweynaa ama ugu xoogganaa. Xogaha la helayo ee sida gaarka ah markaasi u muuqanaysa hadda waxa ay muujinayaan inay kordheen tallaabooyinkii ugu dambeeyey iyo dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee la xiriiray dhaqdhaqaaqyadan kala duwan, si gaarana markaasi hadda ay u muujinayso in ay sii kordhayaan dhacdooyinka waaweyn iyo tallaabooyinkan culus ee la xiriira dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee arrimahan sida gaarka ah markaasi ee ula xiriira. Xogaha la helayo ayaa muujinaya in la helay dhaqdhaqaaqyo kala duwan qaadisteeda iyo tallaabooyin waaweyn, waxaana wararka soo ifbaxaya ay sheegayaan xilligani in la qaaday mid ka mid ah tallaabooyinkii ugu waaweynaa ama ugu cuslaa, iyada oo ay Qaramada Midoobay go-aankeeda ugu dambeeya uu yahay sidii ay u dardargelin lahayd qorshaha arrimahan la xiriira. Dhacdooyinka waaweyn ee taagan ayaa muujinaya inay sii kordhayaan tallaabooyinka la qaadaya qaarkii, waxaana ay Qaramada Midoobay aada markaasi u qaaday tallaabo culus oo la rumaysan yahay inay yihiin dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey tallaabadan iyo kuwo kale, waxaana cirka isku sii shareeraya tallaabooyinka waaweyn ee la qaadayo, iyada oo xogaha la helay ay muujinayaan hadda in ay sii kordhayaan dhacdooyinka waaweyn iyo dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee la qaadayo qaarkii. Waxaa macluumaadka aynu helayno ay intaasi kusii darayaan in Somaliland qudheedu markani ay qaadayso mid ka mid ah tallaabooyinkii ugu waaweynaa ama ugu cuslaa, waxaana ay xoogga saarayaan marka la eego sida ay wax u socdaan, caqabadaha ka dhalan kara, culeysaadka jira iyo waxyaabaha kale ee taaganba intuba kuwa sii xoojinaya dhacdooyinka ugu dambeeya iyo dhaqdhaqaaqyada siyaasiga ah ee laysku hayo. Xukuumaddu waxa ay dhankeedu ay ku dhawaaqaysaa go-aankan, waxaana si gaara markaasi loo qaaday qorshihii ugu dambeeyey, tallaabooyinkii ugu cuslaa iyo dhacdooyinka waaweyn ee taagan.
Xogaha la helayo ayaa muujiyey in markaasi la qaaday dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ama tallaabooyinkii ugu cuslaa, iyada oo la xoojiyey sidoo kale taageerada la siinayo dhinacyadan kala duwan. Macluumaadka kale ee la helayo ayaa si gaara u muujinaya hadda inay kordhayaan marba marka ka dambeysa dhaqdhaqaaqyada siyaasiga ah iyo tallaabooyinka kala duwan, waxaana ay hadda markaasi tallaabooyinkani ay noqonaysaa mid ka mid ah kuwii ugu waaweynaa ama ugu xoogganaa. Waxaa sidoo kale la xoojiyey tallaabooyinkan iyo dhaqdhaqaaqyadan kala duwan marka hore, iyada oo ay si gaar ah u xoojiyeen dhacdooyinka waaweyn ee taagan iyo in diiradda la saaro oo markaasi si gaara xoogga loo saarayo xilligan xaaladahan kala duwan ee la qaadayo, iyada oo ay sii xoogeysanayaan tallaabooyinkan qaarkii u muuqda hadda inay yihiin kuwo marba marka ka dambeysa ee sii gaaraya heerarkii ugu sarreeyay. Somaliland waxa ay ku dhawaaqday dhankeedu in ay taageero buuxda ka heshay dowlado waaweyn, waxaana safiiro iyo sidoo kale safiir ku-xigeenno, mas-uuliyiin ka socda dalal waaweyn oo caalamka, taliyayaal ciidan oo uu ka mid yahay taliyaha ciidanka Africom ee Mareykanka qaaradda Africa u qaabilsan, ayaa waxa ay gaareen oo ay tageen maalmihii ugu dambeeyey magaalada Hargeysa, halkaasi oo ay ku qaabileen Cabdiraxmaan Ciro, waxaana ay markaasi kula kulmeen magaaladaasi oo qaabilaad rasmi ah xarunta madaxtooyada loogu sameeyey ama qasriga madaxtooyada. Wixii ka dambeeyey intaasi, guddi ka socda Qaramada Midoobey ayaa la rumaysan yahay sidoo kale inay tageen magaalada Hargeysa, waxaana kulamadii ugu dambeeyey ee dhacay iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyadan kala duwan ee hadda la wada intuba waxay yihiin kuwa sii xoojinaya dhacdooyinka waaweyn ee taagan, iyada oo diiradda la saarayo sidii loo xoojin lahaa qorshahan kama dambeysta ah. Waxaa sidoo kale markaasi ay hadda xoojiyeen dhaqdhaqaaqyadani tallaabooyinkan taagan, iyada oo ay xoogga saareen sidoo kale dhinacyadan Qaramada Midoobey ay ugu horeeyaan kordhinta tallaabooyinkeedii ugu dambeeyey iyo qorshihii ugu xoogganaa. Xogaha la helayo waxa ay markaasi sii xoojinayaan dhacdooyinka kala duwan iyo tallaabooyinkan aadka u xoojinayay, sidoo kalena Qaramada Midoobay hadda ku abuuraya sidii ay u xoojin lahaayeen ama ay markaasi u dardargelin lahaayeen qorshahan. Waxaana ay hadda muujinaysaa sidoo kale tani mid ka mid ah fursadaha ugu waaweyn ee Qaramada Midoobay markaasi ay ku bixinayso sidii Somaliland ay kaalin weyn uga qaadan lahayd ama ay taageero buuxda u sii lahayd. Taageerada Qaramada Midoobay hadda ay siinayso Somaliland waxay qeyb weyn ka qaadan doontaa dhaqdhaqaaqyada siyaasiga ah ee socda iyo tallaabooyinka kale ee la qaadayo, iyada oo ay sii kordhayaan weliba macluumaadka la xiriira tallaabadii ugu dambeysay, go-aanka Qaramada Midoobay ee hadda taagan iyo dhacdooyinka kale ee la xiriira tallaabooyinkan la qaadayo. Waxay Qaramada Midoobay ay ku dhawaaqaysaa in markani ay diiradda saari doonaan dhacdooyin iyo tallaabo kale oo aada u culus, iyada oo ay xoogeysteen tallaabada ama qorshaha la xiriira dhaqdhaqaaqa siyaasiga ah, go-aanka culus ee hadda isu soo taraya iyo macluumaadka la xiriira tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee sida gaarka ah diiradda loogu saarayay muddooyinkan sidii loo xoojin lahaa dhaqdhaqaaqyadan socda. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa la rumaysan yahay in markaasi uu qudhiisu wado dhaqdhaqaaqyadan ama uu xooggiisa ama dhaqdhaqaaqyadan xooggooda uu ku lug leeyahay, iyada oo ay tallaabooyin la qaaday maalmihii ugu dambeeyey ay abuureen xaalado kala duwan, waxaana tani ay qeyb ka tahay tallaabooyinka sii xoogeysanaya iyo dhacdooyinka waaweyn ee diiradda la saarayo, iyada oo weliba ay dhaqdhaqaaqyadani ay mar kale abuurayaan xaalado keeni kara in ay kordhaan dhacdooyinka taagan qaarkii iyo in ay markaasi ay sii xoogeystaan tallaabooyinkan kala duwan. Macluumaadka la xiriira qorshaha degdega ah ee arrinkan markaasi ku saleysan ama ku saabsan ayaana muujinaya inay sii kordheen qorshihii ugu dambeeyey ama tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee la qaaday tan iyo markii lagu dhawaaqay qorshahani oo ah kii ugu weynaa ama ugu xooganaa oo ay la xiriiriyeen dhacdooyinkan kala duwan.
Ama tallaabooyinkan aadka u culus ee issoo taraysay. Xogaha la helayo ayaa muujinaysa in markaasi la qaadayo dhaqdhaqaaqyada ugu dambeeya iyo tallaabooyinka aadka u culus ee la xiriira tallaabooyinkii ugu dambeeyey. Go-aanada ku saleysan dhacdooyinkan waaweyn ayaana muujinaya sidoo kale hadda inay sii kordhayaan marba marka ka dambeysa dhaqdhaqaaqyada siyaasiga ah ama ugu dambeeya ee abuuray xaaladaha kala duwan. Xukuumadda Somaliland waxa ay qaaday tallaabooyin waaweyn oo aada u culus, waxaana sidoo kale Qaramada Midoobey ay hadda ku howlan yihiin dhankoodu sidii u xoojin lahaayeen dhaqdhaqaaqyada kala duwan iyo tallaabooyinkan issoo tarayay, iyada oo xoogga la saarayo sidii loo soo afjari lahaa go-aanadan qaarkii culayska badan abuuray. Ayaa haddana waxaa issoo taraysa in ay kordhayaan ama ayba kordheenba dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee tallaabooyinkan ee la xiriiray. Qaramada Midoobey ayaa ku dhawaaqday mid ka mid a go-aanadeedii ugu waaweynaa ama tallaabooyinkoodii ugu cuslaa, iyada oo ay xoogeysteen dhacdooyinka waaweyn ee la xiriiray tallaabadan iyo qorshahan ee isu soo taraysay, waxaana ay hadda u muuqanaysaa in la kordhiyey tallaabo ka mid ah tallaabooyinkii ugu waaweynaa ama ugu cuslaa ee lagu dhawaaqay. Qaramada Midoobey inay xilligani ay ka shaqeyso aqoonsiga Somaliland, iyada oo ay Somaliland ku dhawaaqday dhankeedu inay cadow badan ku hareereysan yihiin oo la hubeynayo jabhado gudahooda ah, dagaal gudahooda oo ahliyana la abuurayo, ayaa haddana waxaa issoo taraya kulamada kala duwan ee arrinkan ka dhashay dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee la xiriira tallaabooyinka waaweyn ee sida deg dega ah loo qaadayo iyo qorshaha arrimahan markaasi ee la xiriirta. Waxaa tan iyo markii lagu dhawaaqay kama dambaysta arrimahan qaarkiid ay markaasi xoogeysteen kulamada kala duwan, ayaa haddana waxaa aada isku soo taraysay dhaqdhaqaaqyada la qaaday iyo tallaabooyinka ka dhanka ah xukuumadda ee markaasi dhinacyada jabhadaha ay wadeen, walow xukuumadda Ciro ay dhankeedu ay ku howlan tahay sidii ay usoo afjari lahayd tallaabooyinka iyo dagaalkan culus ama loolankan hadda ku socda. Ciro xukuumaddiisu waxa ay wajahaysaa caqabado kala duwan, waxay ku jirtaa dagaal iyo loolan culus, waxaana ay markaasi diiradda saartay sidii ay usoo afjari lahayd dhacdooyinkan iyo qorshahan aadka u culus ee hadda taagan. Balse waxa ay tani ka dhigan tahay mid ka mid ah fursadihii ugu waaweynaa ama ugu xooganaa ee hadda horyaala xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro. Somaliland waxa ay markaasi Qaramada Midoobay hadda ay ka helayaan mid ka mid ah fursadaha aadka u culus ee yar tahay ama ay dhif iyo naadir tahay in mararka qaarkii la helo, kadib markii ay Qaramada Midoobey ay ku dhawaaqeen in markaasi ay taageero buuxda siinayaan Somaliland, laga shaqeynayo aqoonsigii Somaliland iyo waxyaabo kale oo waaweyn ama kiisas kale oo waaweyn oo hadda u muuqanaya inay yihiin kuwo isu soo taraya. Waxaa tani taageerideeda, helisteeda iyo in markaasi kalsooni badan lagu qabo qaadista tallaabadani ay tahay waxyaabo aada markaasi ay u arkaan dadka qaarkii inay tahay wax dhif iyo naadir ah, iyada oo ay Qaramada Midoobay qaadayaan haddana tallaabooyinkan. Waxaa sii xoogeysanaya dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee la xiriira arrimahan sida gaarka ah markaasi ee isku soo taraya. Macluumaadka kale ee la helay ayaa muujinaya in maalmihii ugu dambeeyey la qaaday tallaabooyin waaweyn iyo fursado abuuray xaaladaha kala duwan ee sida gaarka ah markaasi loo soo afjaray, iyada oo ay tani keentay inay sare u kacdo dhaqdhaqaaqa siyaasiga ah ee hadda taagan iyo macluumaadka ugu dambeeya ee la xiriira tallaabooyinkan kala duwan ee isu soo tarayay muddooyinkii ugu dambeeyey. In Somaliland xilligani ay ku dhawaaqdo aragtideeda siyaasadeed ay Qaramada Midoobey xilligan ku taageersan tahay ka hortaga dhacdooyinka waaweyn ee la xiriira arrimahan iyo kuwo kale ayaa dhammaantoodba muujiyey taageero buuxda oo ay xukuumadda Ciro markaasi ay helayso. Tan iyo markii dhaqdhaqaaqyadan siyaasiga ah ay kordheen, sidoo kalena ay siyaadeen macluumaadka la xiriira arrimahan, ayaa haddana waxaa is soo tarayay wararka sida gaarka ah markaasi ee ula xiriira tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee la qaaday, qorshaha arrinkan ku saabsan iyo weliba soo afjaridda tallaabooyinkan waaweyn ee sida gaarka ah markaasi ee ula xiriirisa hadda ama u qaadaysa dhinacyadan kala duwan oo tallaabooyinkeedii ugu dambeeyey oo ah Middan hadda culus ee taagan ay markaasi sare usii qaaday. Tan iyo markii la qaaday dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee Somaliland iyo dhinacyadan kaleba ay qaadeen, waxa ay markaasi cadowgii Somaliland ku hungoobeen dhammaantoodba jabhadihii iyo waxyaabihii ay diyaarinayeen, ololihii socday, qorshihii xukuumadda lagu duminayay iyo waxyaabo kale oo badan oo laysku hayay ayaa meesha ka baxay, taasi oo muujinaysa hadda in ay markaasi joogsan doonaan waxyaabo badan oo la rumaysan yahay inay yihiin kuwo sii socday muddooyinkii ugu dambeeyey ama markaasi abuuray xaalado kala duwan oo keenay tafaraaruq soo kala dhexgalo dhinacyadan qaarkii. Xukuumaddu waxay hadda ku howlan tahay sidii ay usoo afjari lahayd jabhadaha loolanka ku wada ee laga abuuray gobolka Awdal, waxaana halkaasi Cabdiraxmaan Ciro uu kaga dhawaaqay go-aan culus oo weyn, kaasi oo ah go-aan siyaasadeed masiiri ah, loona arko in markaasi lagu soo afjarayo dhaqdhaqaaqyada ugu dambeeya ee arrimahan markaasi ee la xiriirta. Xukuumadda sidoo kale tallaabooyinka ay markaasi qaadayso oo qaarkii u muuqda hadda inay sii xoogeysanayaan ayaa soo tarayay muddooyinkii ugu dambeeyey, waxaana ay sidoo kale u qaaday tallaabadani kordhinta qaadista iyo sidoo kale sare u qaadista tallaabooyin kale oo waaweyn, waana mid ka mid ah fursadihii ugu waaweynaa ee xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ay markaasi abuurtay, iyada oo jabhadaha loolanka kula jira culeysaadka amni ee la saaray iyo caqabadaha ka dhashay dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey intuba in ay keeneen culeysaad badan, ayaa haddana waxaa la rumaysan yahay in si deg dega ay xukuumadda uga jawaabaysa markan xaaladaha ugu dambeeya ee arrimahan la xiriirta, iyaga oo soo afjaraya dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee la xiriira go-aanka xukuumadda ee ku aadan soo afjarista tallaabooyinkan waaweyn iyo kuwo kale ayaa abuuraya in sare loo qaadayo kama dambaysta arrimaha la xiriira dhacdooyinka waaweyn ee taagan iyo soo afjarista qorshaha ugu dambeeya ee xukuumadda Somaliland, walow ay go-aan culus ka sugayaan dowladaha waaweyn ee caalamka iyo Qaramada Midoobay oo taageero buuxda markan ku dhawaaqday iyo go-aan ay ku taageerayso Somaliland.